Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu xasuusan doonaa iskutashiga dhaqaalaha. Waa qodobka ku saabsan yahay falladeena warku, waana qalankii Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aan ku gaadhay in dhinaca miisaaniyadda la siiyo ahmiyadda koowaad kharashka ku baxaya doorashooyinka soo foolka leh ee ay ugu soo horreyso diiwaangelinta doorashada ururada iyo asxaabta oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Waxa uu ku talagalku yahay in hal mar la wada sameeyo laba diiwaangelin doorasho, maadaama aanu qaranku dhaqaale ahaan xamili karin laba kharash oo haddii la kala qaado libinlaab ku noqonaysa xaddiga lacageed ee hadda loo qorsheeyey oo dhan 10 milyan oo dollar. Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa ayaa Khamiistii aan ka soo gudubnay ay xubnaha golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee sanadka 2023-ka, taas oo mudnaanta la siiyey arrimaha doorashooyinka, biyaha, amniga, wax soo saarka, waxbarashada iyo deegaanka. Waxa ayna miisaaniyaddani ay ka badan tahay tii hore 5%, iyadoo guud ahaan lacagta loo qoondeeyey doorashooyinka ay dhan tahay 15 milyan oo dollar, sida uu wasiirka maaliyaddu ka sheegay shirkii golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo guddoominayay fadhiga golaha wasiirada ee Khamiistii waxa uu daboolka ka qaaday inay ka go'an tahay in doorashooyinka isdaba yaal ee soo socda ay qabanayso xukuumaddu, isaga oo geesta kalena kula dardaarmay golihiisa wasiirada inay u diyaargaroobaan sidii loo dhammaystiri lahaa wixii ahmiyad ah ee dhiman, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, isaga oo geesta kalena golihiisa wasiirada uga mahadnaqay sida ay ula qaateen in xoogga la saaro qabsoomidda doorashooyinka oo miisaaniyadda wasaaradaha laga jaray qayb ka mida qoondada dhaqaalaha ee loo qorsheeyey diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa gacantaada ama jeebkaaga kugu jiraa haddaad madxiso oo aad tashiilato, waxa hubaal ah in aad kaga gudbi karto wakhti adag ama marxalad adag oo kula soo gudboonaatay, waayo baryo bini'aadam laguma baahi baxo. Sidaa awgeed waxaa mar walba lagu xusuusan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, taariikhduna ay qori doontaa sida ay isugu tashato mar walba ee marnaba isku halaynayn kaalmo shisheeye oo xataa haddii la siiyo aanay ka badhnayn dana siyaasadeed oo intooda badan ay ku lifaaqaan dalalka bixiya dhaqaalaha ee u fidiya dalalka soo koraya. Doorashooyinkii isa saarnaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada dhammaan dhaqaalihii ku baxay waxaa laga bixiyey miisaaniyadda dowladda, waxaana suurtageliyey xukuumadda hadda talada haysa. Xaqiiq ahaan doorashooyinkii isbarkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka laguma guulaysteen in hal mar la wada qabto haddii ay gacan shisheeye wax ka sugi lahaayeen dalalka inaga taageera doorashooyinka ee dhinaca dhaqaaluhu. Waxa ay deeqihii laga sugayey ku xidheen qaab ka duwanaa hanaankii aynuu qabannay labadii doorasho ee golaha wakiilada iyo deegaanka, iyada oo geesta kalena aanay filayn dalalka deeqaha bixiya in aan bixin karno lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollar, maadaama aynu nahay dal aan weli la ictiraafin oo aan wax kaalmo ah oo toosa ka helin dunida. Xukuumaddu markay isku tashatay ee ay si la yaab leh oo daafuran u qabatay labadii doorasho oo weliba ay aqlabiyadii labada gole ku guulaysteen labada xusbi mucaarid, ayaa caalamku sida xorta ah ugu soo hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland qabsoomidii doorashadaas oo aanay haba yaraatee wax isdabamarin ahay aanay ka dhicin, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd doorasho u dhacday si xor iyo xalaala oo aanay ka dhicin xataa dalalka lagu sheego inay ka horumareen nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaana Eebbe ka baryaynaa in doorashooyinka inagu soo foolka leh inoogu dhammaadaan si la mida doorashadii ina soo dhaaftay ee sumcadda ballaadhan u soo kordhisay qarankeenna. Intaasi waxaa inoogu dhan faallada warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle, waxaana halkani idinkala soo codsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.